Arrimo fara badan ayaan dowladda Kenya ay samaysay oo wanaagi u samaysay dowladda Soomaaliya waqti fara badan, ilaa maalintii Soomaaliya ay burburtay ilaa hadda taqriiban 500,000 oo qaxooti baan haynin, oo weli hadda aan haynin ilaa 300,000. Kenya waxay noqotay waddanka keli oo Soomaalidii soo qaxday guri u noqotay. Dowladdan iyo dowladdii horeba, weliba khaasan dowladdan, meel kasta madaxweynaha uu tago wuxuu u hadlaa waddanka Soomaaliya. Markuu la kulmo African Union, markuu joogo IGAD, markuu tago UN-ta, markuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Shiinaha. Tan Kenya markuu dhameeyo, midda Soomaaliya, war Soomaaliya waxa loo qabto, Soomaaliya nabad ha laga dhigo, dantaanadaa ku jirtaa, waa waddan jiiraan ah. Soomaaliyana waa aragtay waddankan si ay u joogaan, egay airportka imaadaan, viisada horey ka qaataan. Laakiin waxaas ku egaad fiiriso, madaxweyne Farmaajo markuu soo galay, diyaaradii soo maraayeen sabab ku dhisan nabadgelyada soo marayeen Wajeeraan ka qaadnay, diyaaradii toosay u kacayeen, Kenya Airways aa aadaysay, dadkii waa laisku furay. Madaxweyne Farmaajo saddex jeer ayuu waddankan imaaday. Laakiin mar ayay gaari inay waddankan Kenya national securitygiisa, interestkiisa in la fiiriyo. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaa mas-uuliya dastuuriyan ka saaran inuu ilaaliyo nabadgelyada shacabka soo doortay iyo hantidooda iyo dadka kaloo ajnebiga ee waddanka marti ku ah. Waad ogeed, weerar baa lagu soo qaaday Dusit. Markii la baaray waxay noqotay dad Al-Shabaab ah oo ka soo baxay waddankaas. Ciidamadaanadaa tageen waddanka Soomaaliya, Kismaayay qabteen, meelo badan ay qabteen. Ciidamo fara badan baa nooga dhinteen. Aniga kula hadlaayo, rag ka soo joodo constituency oo Soomaali ah yaa ku dhammaaday Ceel Cadde. Madaxweyne Uhuru Kenyatta laba jeer uu Xamar tegay, markii la dhaarinaya madaxweyne Farmaajo iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh oo IGAD meeting aan u tagnay. Labada jeer baan la socday. Dhaarawey takhaatiirtii daweynaayeen dadka Kenya keli maaho, dadkii ka soo gudbo Buula Xaawa iyo ilaa iyo Gada ka imaado yay takhaatiirta daweynayeen, oo ay qalitaanka uu sameynayo takhtarkaas maalintii markuu yahay 200 oo qof ayuu oo Soomaali ayuu qalaya oo ka imaadeen Soomaaliya ama Suufta Ethiopia ama Mandera town. Labada nin baa ugu dhama, labada nin baa la imaadeen, waa la qaatay. Marka dowladda Kenya kollaba intelligence ba heshay inuu dhici doono weerar fara badan oo ku saabsan xagga argixisada. Dowladda markaa xuduudka way xirtay, xuduudka Mandera way xirtay. Waxay kaloo samaysay diyaaradihii Wajeer soo marayeen, xaligaa soo maraan Wajeer baa lagu soo celiyey. Ciidamada hataa Kenya badi way ka soo baxeen dhulalka ay ku jireen dhulka Geda la yidhaahdo. Intaas kollaba madaxweynaha isagaa guddoomiyaha ah National Security Council, kollaba wuxuu fiiriyey national security interestka shacabkiisa iyo hantidooda iyo waddankiisa. Marka waxaan dhihi lahaa walaalahay, dowladda Soomaaliya waa inay qayb weyn ka qaataan ayaga hataa siday ay waddanka Kenya iyo waddamada kale oo jiiraanka nabadgelyadooda lagu sugi lahaa, qayb weyn inay ka qaataan takhaatiirta sidii lagu soo celin lahaa, qayb weyn inay ka qaataan inay masaakiinta joogta Buulaxaawo oo maanta isbitaal haysanin oo iskool haysanin sidii ayakana ay dowladda Kenya oola hadli lahaayeen oo loogu furi lahaa xuduudka. Marka dowladda Kenya keli ma noqonayso qofka wanaagga samaynayo, wanaagga waa inuu ka socdo labada dhinacba. Dowladda madaxweyne Farmaajo waa inay iyadana wanaag tusto, waa inay tusto inay la dagaalamayso argixisada, waa inaan hal meel ka soo joodsano.